أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba eed insha Allahu tacaala kala socotaan waqtiyadan oo kale TV-ga internationalka Somali Channel. Anigoo Amaalkeysaana, daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba idiin soo diyaariya, isku soo dabaridana. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka toddobaad walba insha Allahu tacaala waxaanu kaga hadalnaa dhibaatooyinka haweenka, qurxinta haweenka iyo wax walba oo ku saabsan dumarka iyo hablahaba. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan sideen bogga internetka idiin soo dhigay dhammaanteenba, dabcan haweenku kama maqna quruxda. Quruxdu waa ta bini aadamku ku nool yahay. Waxaanu ka hadlaynaa haddaba makeupka maanta. In badan dad badan i weydiiyeen makeupka, makeupka Amaale noo soo saar makeupka. Insha Allahu tacaala hablihii Facebook ay igula soo xidhiidhay, hablo fara badan oo adduunka daafihiisa ku nool oo maanta arjiga anoo horena usoo saaray barnaamijka doorka haweenka, qurxinta iyo faashinka iyo weliba makeupka, oo makeupka ii qaabilsaneyd Naadira Ismaaciil oo inan reer ahli Yemen ah, baan maantana insha Allahu tacaala ka hadlaynaa qurxintii, oo maantana ii qaabilsantahay gabadh inan gabadh Soomaaliyeed oo wadankan UK ku kortay oo reer Somaliland, insha Allahu tacaala, oo dhammaantiinba wada jeclaan doontaan, Hooda Maxamed Ismaaciil Ducaale. Hooda Maxamed Ismaaciil Ducaale waxay tiri: maanta waxaan doonayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool UK iyo adduunka daafihiisaba inaan baro qurxinta iyo weliba makeupka, maadaama iyadu noqotay professional arts ay tahay, ay jaamacadda ka qalin jebisay wadankan UK, ee markii dambena u baxday dalka iyo Yemen, ay Carabta takhasuskeedii ay aada usii baratay khibradii, maadaama Carabtu aada iyo aad makeupka ugu dheereeyaan ayna qurxinta u haystaan. Hooda waxay kusoo noqotay Ingiriiska. Ingiriiska imika ay ka howlgashaa, ay waxaan qurxintana ay guryaha weliba ugu marisay qofkii doonaya maanta inuu doonaya makeup inuu mariyo, qofkii doonaya maanta aroos inuu tago, qofkii doonaya maanta marka caadiga xitaa xafladaha la tago, intaba Hooda maanta idin diyaara. Haddaba maanta barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala qurxinta. Waxaana maanta iigu martay barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba Hooda Maxamed Ismaaciil Ducaale. Hooda waasaan idiin sheegay, waa inantaa dhalinyarada ee maanta tiri gabdhaha Soomaaliyeed iyo barnaamijka doorka haweenka waxaan ugu deeqayaa qurxinta, bal iyakuna igala qayb qaataan. Stuudiga waxaa kale igula siman barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba Ayaan Ismaaciil iyo weliba Hani Jaamac. Ayaan Ismaaciil iyo Hanina waxa weeyaan gabdhaha maanta loo marin doono makeupka, si live loogu marin doono insha Allahu tacala, imika idin tusi doono. Waxa weeyaan Ayaan Ismaaciil iyo weliba Hani Jaamac oo iyaduna loo maray. Marka waxaan maanta marinaynaa laba marxaladood baan marinaynaa maanta makeupka. Waxaan mar marinaynaa kii arooska, qof markuu aroos yahay sida makeupka loo mariyo, iyo markuu qofku yahay qof xaflad tegayo oo casualty ama maalinta. Iminka Hoodoo kale waxay marsan tahay kii maalintii caadiga ahay, casualty marsan tahay. Marka waxay noo marinaysaa kii habeenka qofkii tegay arooska, inantii la cusmiyey arooska tegaysay iyo aroosadii oo maanta loo marinay si live ah. Kalaro qurux badan oo kusoo baxay dadku isku wada kalar maaha, isku wada maaha dooq, laakiin waxaan doonayaa maanta inay Hoodina barto dadka maxaa kusoo baxay, ifan xitaa kalarada kusoo baxay insha Allahu tacaala Hooda inoo sheegi doontaa. Hooda, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarkaabo. Aad baan kugu mahadcelinaya sida quruxda badan leh aad barnaamijka igala qayb qaadatay insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan. Wax labadan aan salaamayaa Somali Channel iyo shaqaalihiisa oo si fiican loogu soo dhaweeyey studioga. Marka labaad waxaan salaamayaa adiga oo Amaalkeysa ah, si fiican barnaamijkan aad noogu soo dhaweysay.
Aad iyo aad. Hooda, maanta waxaad ku jirtaa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Waxaad maanta tahay arts professional. Bal hadda waxaad iga sheekaysaa horta maxaa kuu kalifay aad noqotay art professional, aad u qaadatid yani sabajkan quruxda badan leh, quruxda badan leh?
Ha, marka waxa weeyaan weligeyba waxaan waan jeclaa runtii, laakiin waktigii ayaa igu suurtogeli weyday. Marka anigoo oo jaamacadeyda dhiganaya ayaa mar walba doonaya inaan waxaan dhigto. Weligeyba waan jeclaa anigoo doonaya. So markaa waxaan isiri dumarka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed inaan caawiyo, inaan habkii loo marsanayeyna inaan tuso ayaan rabaa insha Allah.
Maasha Allah. Daawadayaal, taas waxayd Hooda Maxamed Ismaaciil Ducaale oo tiri maanta waxaan doonayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba ku xidhan barnaamijka doorka haweenka, maadaama codsigii batay maxaa la isticmaalaa, qofku waxyaaba inaa xitaa kalara kusoo baxeen buu inta badan isticmaalaa, uuna garanan kalarkii xitaa basharadiisa qaabilaysay iyo kii uu kusoo baxayay, kii uu ku tagayay, kii uu nooc walba kaga qayb galayay munaasabad walba. Marka Hooda inoo sheegaysa. Hooda, waxaan doonayaa hablahana soo dhaweeyo, Hana iyo Ayaan. Hana, welcome to the program.
Thank you, mahadsantahay.
Okay, aad baan idinku mahadcelinaya anna. Waxaan doonayaa haddaba Hooda bal haddaba noo sharax. Waxaan doonayaa bal inaad ku bilowdid qofka markuu arooska tegayo, aroosadii way dambeynta, arooska qof markuu tegayo, maxaa qof markuu tegayo aroos uu tegayo, aroos uu siduu bilaabaya makeupka insha Allah?
Marka ugu horeysa anigu markaan bartay, anu mar walba indhahan ka bilaaba. Qof kastaba siduu doonayu bilaabi karaa makeupkiisa, laakiin anigu mar walba indhahan ka bilaaba, waayo wejiga oo dhan ma hagaagi karo ilaa indhuhu ay sax yihiin.
Ay sax noqdaan.
Ha, so marka anigu waxa fiican inay waxa la yidhaha smoky eye. Marka waxa la sameeyaa color light ayaa la marinayaa isha hoosteeda, markana intan laabitaanka isha colorka madow la marinaya. Marka labadaba waa laisku mix garaynaya, blending baa la yidhaha, burush baa la qaadanaya. Inta badan waxaa fiican inaad burush ku marsatid waxaaga, laakiin haddaan haysan burushka waxaad ku marsan kartaa farahaaga haddaad doonaysid.
Okay, bal waxaan doonayaa haddaba inaad bal inantan arooska tegaysa iyadu ay ka qayb galaysa aroosadda arooskeeda, bal inaad u marisid color kusoo baxaa noo sheegtid.
Ha, marka inantan hani indhihii waan in yar baan u dhameeyey. Waxay marsan tahay in yaroo xoogaa silvera iyo madow iyo purple, waayo waxay tiri diracaygu purple weya, xijaabkaygana waa purple, waxaan doonaya waxay soo saaraa.
Okay, marka maxaa soo saaray qofka hadduu purple gashay, xijaab purple uu?
In yaroo purple aad ku daraysaa, laakiin colorka light waanu noqdaa. Marka silver ama gold ama white ayaa u fiican qofka indhihiisa intan hoose inuu soo saaro.
Okay, waan gartay.
Marka inta bartanka madow baa la yar marinaya ama brown marka iyo buni, marka waad isku walaaqaysaa labada.
Okay, maxaad wejigana?
Wejigan inta kalena waxaa lasoo saarayaa cheekboneska. Marka waxaad qaadanaysaa colorkii adiga kusoo saaray. Marka waxa weeyaan gabadh anaga naga madowso, marka waxaad qaadanaysaa mid aada u madow.
Mid aad ma soo saara colorkeeda.
Ha. So marka yara jeed marka waxaad halkaasaad raacaysaa cheekboneka, waad taaban kartaa.
Jiirka haye.
Ha, waxa weeye daloolka wejiga. halkaa Halkaasunbaad la raacaysaa.
Daloolka wejiga, aha.
Markaad la raacdidna bas waa intaasunbaad u baahantay. Waayo markii waxay u eg tahay marka qof flushed baa la yidhahda, flushed look. Marka waxay u eg tahay qof yara dee yara kululaaday.
Oo yar, okay.
Ayaa loo Ha, flush baa la yidhahda, yara kululaaday.
flush. Maasha Allah, waan
So marka wax badan looma baahna, weliba fartaadaad kusii baabiin kartaa wax badan oo dee muuqda.
Marka qof Colorka wejigiisana inuu dee door weyn buu ciyaarin qof hadduu colorkiisu ma marsan karto mid cad.
Ha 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 imika Ma marsan karto because ma soo saarayo markii intii ma soo saarayo, looguma talan karina wejigaaba, because wejiga imika dadka cadcad waxay marsan karaan ka caskan.
Kan ka cas.
Ha, kan ka cas.
Laakiin qofka yara chocolate color ama dark color.
Ha, waxay marsan karaan kan buniga aan u mariyay. Imika.
Buniga oo soo saaray
Ha, soo saaraya iyada wejigeeda appearance sameynaya, ha.
All right, that's good.
Ka muuqda waxaa loo baahan yahay mid muuqda.
Okay, what about the lipstick? What about the lipstick?
Lipstickana Maadaaman indhaheeda aan ka dhignay smoky eyes, kan labaad maan dhamaynaya, maadaama indhaheedii aan ka dhignay smoky eye, waxaa loo baahan yahay lipsticktaadu inuu soo saaro look oo dhan.
Colorka leh. Look, okay. Markaa colorka kusoo baxaya markaa.
Marka anigu waxaan u dooray mid pink iyo purple isku jira, waayo dharkeedu waa sidaa ay tiri.
All right.
Ee ii dalbatay.
Markaa siday tiri.
Marka qalinka ayaan doonayaa inaan
Inaad ku samaysid lip glosska hore, soo maaha?
Ha, inaan soo saaro horta lipska inaan line gareeyo.
Maasha Allah.
Marka lipska ayaa soo wada baxaya.
Okay, markuu lipstick soo wada baxa, marka colorkii kale ay doonaysana dusha laga marinaya.
Ha, markuu wuxuu lip linertu si fiican ayuu U qabanayaa aan waanu haynayaa hadduu kaa bao.
U qabanaya. Wuuna haynaya. And you can make shapes well.
Ha, haddaad doonaysid inaad sii wada saartina lineka lipskaaga ayaad weliba sii dhaafaysaa haddaad doonaysid.
Aad sii weynaysid.
Hada sii weynaysaa.
Waan gartay. Marka colorkaas ayada aad u garatay.
Ha, kaarkaasaan u doortay anigu markaa.
Si yaroo simple oo
Ha, marka hadda lipsticktana wax badan uma baahnid, wax yar ayaa.
Yar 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 yar. Xamuradaha xitaa kale jira oo kale qaalisan oo kale wanaagsan oo kale quality wanaagsan.
Ha, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax dibnaha wanaagsan oo qoynaya la doonaya.
Ha, oo qoynaya, ha. Marka ma doonayaan inay afku cracks yeesho. Marka dry buu noqonayaa.
Dry buu.
So waxaa fiican inaad marka hore sii marsatid Vaseline yar.
Vaseline suu afku kuu noqon.
Ha, si afka ku noqon dry.
Maasha Allah. Waa aragtaan daawadal barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Bahalka kala socotaan waa TV-ga internationalka Somali Channel iyo anigoo Amaalkeysa iyo barnaamijka Doorka Haweenka ku guda jirnaa oo maanta qurxinta haweenku iga dalbadan, maadaama haweenku barnaamijkan aad iyo aad ugu xidhan yihiin codsigooda, aniguna aan isku dayay intii aan ka gaadho inaan insha Allahu tacaala idiin soo gudbiyo. Inta badan barnaamijyadan wuxuu badnaa barnaamijyo story, true story ama dhibaatooyinka haweenka qabsata, laakiin runtii waan u baahannahay inaa waxyaabaha haweenka soo saara ama qurxintooda insha Allahu tacaala muujinaya, inakoo eegayna weliba xijaaban oo timaheennina waxba laga arkayn ama dhagaheena qaawanayn. Taas marka waxay noqotay kii casualtyga ama qofkii arooska tegayay habeenkii, soo maaha?
Ha.
Okay, haddaan usoo noqono barka aroosadana, bal hadda imika waxaan gelaynaa, dabcan aroosaddu waxay qaadanaysaa baaxad weyn bay u baahan tahay.
Waar.
Marka qofka markuu inanta Soomaaliyeed ku timaado kooda aroosad baan waxaan doonayaa maanta makeup qurux badan oo soo saara. Inta badan Soomaalidu waxaynu qabanaa meelaha cadaankaynu qabanaa, meelaha waxaynu qabanaa Carabta, dad colorkeena yahay. Laakiin maanta hadday inan Soomaaliyeed ay tiri wixii baan ku takhasusay inaan aad kuusoo dhaweeyaan doonaya, Soomaaliduna dadkooda wax qabanaya ama wax ku takhasusay inay la xidhiidhaan, ay ku xidhnaadaan insha Allahu tacaala. Haddaba maanta waxaan doonayaa bal haddaba ayaan Ayaan Yaasiin, ayaan waxaa lagu marinayaa kii arooska, insha Allahu tacala. Ilahay inaan ka dhiga aroos ha kaa dhigaba oo maanta halkaa wixii ka dambeeyaba saa. Marka iyada arooska maxaa kusoo baxaya haddaba marka toobkii caddaa dabcan xidhana inta badan arooska?
Haa, marka ugu horeysa aroosada waxa fiican inay dadka ka duwanaato oo color ka gaara inay isticmaasho oo inay muuqato ayaa u fiican aroosada. Way jiraan dad doonaya wax aan de too much aan ahayn, laakiin inta badan waxa fiican aroosadu inay wax muuqda Haa, Haa, wax muuqda inay marsato.
inay ka duwanaato dadka kale maadaama tahay aroosadii.
So imika ahani waxaan ayaa waxaan u marinayaa in yaroo dahabiya, in yaroo madoowa ayaan isku yaro darayaa.
Ayaan. Kaaladan jeclaan haye. Insha Allahu tacaala.
Bas aro toobkeedu waxa weeyaan ivory bay ku tiri weeye. Ivory waxa weeye colorka xiga beigeka.
Beigeka xiga, cadaan ahayn.
Cadaan ahayn, ha, beige ahayn.
Hadday isweydaarataan baa mise okay kaadoo kici doona.
Ha, may aniga.
Marka indhahaan ku bilaabaynaa, soo maha? Indhahaad u marinaysaa.
Ha, indhahaan ku bilaabaynaa.
Top. Inta marka la labisanaya indhaha horta lagu bilaabaa.
Ha, indhaha lagu bilaabaa.
Indhahana waaba laga daalaa marka horta indhihi waa in la saaraa focuska.
Ma indhuhu waxay Waxa waa san kuugu sheegay, wejiga oo dhan ba isku soo xidhaan.
Maasha Allah.
Ha, indhaha marka waxa fiican indhaha laga bilaabo mar walba.
Mar walba indhaha laga bilaabo, waan gartay. Marka iminka indhihii baad ka bilaabaysaa adigu, waxaad u marinaysaa marka ama way isweydaaran doontaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkii doorka haweenkan ku jirnaa oo maanta aynu qurxinta hablihii Soomaaliyeed ee barnaamijka iga codsaday doorka haweenka ee waxtarka dumarka, anoo isku dayay bal inaan baahida oo dhan wada buuxiyo mar qura insha Allahu tacaala, in maanta makeupkii la doonayay aan u saaro. Marka aroosadii baad iminka u marinaysaa, Hoodoy. Toobkay dalbatayna cadaan maha, waa beige, soo maaha?
Ha, waa ivory, waxa weeyaan colorka xiga beigeka.
Colorka beige.
Colorka xijaabkan ay gashan tahay imika.
Keen xijaabkan oo kale xiga. Marka waxaad u marinaysaa gold.
Ha, imika dahabi, ha.
Kala dahabi oo indhaha. Adigii sheegay horena uu yidhi indhaha marka hore bini aadamku uu makeupka kaga bilaabaa sida intii kale u wada baahi tiro. Okay, dadku inta hore bootarkay ku bilaabaanba, laakiin maanta wax cusub baa
May, waxaan ugu bilaabi waayay bootarka. Markaad marsanaysid eyeshadowgii aad saad leedahay, wejigii oo dhan buu kusoo dhacayaa. Marka productigii baad masaxday markaa.
Masaxda, marka waxa fiican lagu bilaabo indhaha.
So marka Lacagtaada waxaa fiican inaad save garaysatidoo markaad indhaha dhamaysid ayaad bootarka marsan kartaa.
Okay, marka iminkana aroosadii baa loo marinayaa. Indhihii baan ku bilaabaynaa say tirihoodii. Qofka professionalkaaba la weydiiya wuxuu ku takhasusay inuu caawiyo bulshada. Haddaan laakiin wuxuu ku takhasusin ma caawinaysid qofkii oo ma garanaysid oo waxaan ku shaqo lahayn haddaad ka hadashid ma wanaagsan. Waxaana habboon bani aadamku wuxuu bartay inuu bulshada af Soomaali ku abtirsata usoo bandhigo, weliba gaar ahaan haweenka. Maasha Allah, indhihii baad u marisay goldigii. That's color suits well, maasha Allah. Colorka markaa waxaa ku xigaa tiri markaana eye brown.
In yaroo madow ah ayaa lagu dhex darayaa, waayo madowgu uu soo saaraya.
Indhaha wuxuu soo saaraya bahalkii.
Dahabigu soo saaraya.
Dahabigu soo saaraya. Sakan si wallahi qurux.
Markaa imika in yaroo halka laabitaanka isha.
Isha laabitaanka ee mar walba daal ku badan yahay.
Ha, ayaa la marinayaa.
Oo laga sii
Markaa sidaa kuma daynayo oo waan isku walaaqayaa saan loo garan inaan wax badan marsatay.
Okay, oo natural.
So natural buu, haa, wuxuu noqonayaa.
Saad isugu walaaqaysaa marka, ma labadii kalar baad isku daraysaa mise gacantaad marinaysaa?
May, labadii kale baan isku daraya. Imika burush kalan qaadanaya oo loogu talagalay ina saa la iskugu walaaqo.
Waan garta.
So markaa saa kuma daynano because imika waa too much, saa kuma bixi karto. Waxa weeyaan Ha, waa la dejinayaa, waxoogaa baa la yara.
Wixii baa la dejinayaa. Burushkuna door weyn buu ciyaaraya soma burushadan Mariyaa.
Aad iyo aad. Burush walba shaquu leeyahay.
Maasha Allah.
Burush walba shaquu leeyahay, markaa waxa fiican
Inta badan Sooma dumarku qacan bay iskaga marsadaan.
Ha, may Way hagaagi kartaaba gacantu.
Ka gaadho.
Anuguba intaanan iibsanba gacanteedan ku isticmaali jiray inta badan.
Marka waa iska caadi, laakiin halkiigan waxa fiican burushka isticmaalo, awoodo, ha.
Ha, waa iska caadi. Ha, qofku inuu burush hadduu awoodo Inuu burush iibsado.
Inuu awoodo, waa iska jaban yahay.
Ha, waa iska jabay, meel kasta way yaalaan Superdrug, Bootska, halkii qofka u dhow ama Supermarket kasta.
Waan gartay taasna. Marka imikana waxaad u marinaysaa indhihii. Marka waxaa ku xiga indhahana, Hoodoy?
Waxaa ku xinayaa linerkii, Eyelinerkii kii qoyanaa ee dusha indhaha dushooda.
Linerkii. Alright, waa garatay. Dabcan haweenku waxay jecel yihiin mar walba iska qurux badnaadaan markay aroos tegayaan iyo markaad ninkaaga isu dhisaysid, markaad gurigaaga joogtidba, maaha mar uun inaanu gaara.
Aad iyo aad.
Marka imikana linerkii baad marinaysaa indhaha. Waan gartay. Linerka mar qalin buu noqon karaa, mar wuxuu noqon karaa kixilka saa'ilka caadiga, soo maaha?
Ha, qalinka caadiga Ahaa, kii adiga aad jeceshahay, mid kastaba the same job buu sameeyaa.
It's a different type of it.
Mid kastaba shaqo same job. Shaqadoodu waa isku wada
Marka eyelinerka ka baxna, maxaa ku xiga ay Hoodoy?
Eyelinerka marka la dhameeyo waxaa ku xiga maskaaradii.
Maskaaradii indhaha taagaysay. Maasha Allah. Dabcan Hooda way ku takhasustay makeupkan iyo waxaan ilaa jaamacad bay ka dhamaysay wadankan UK. Markii dambe waxay ku takhasustay ay qabatay dalka Yemen si ay khibradeeda usii wado ay wixii ay ku jeclaatay biniaadamku. Hooda, adaa isbaray waxaan jeclay soo maahay kaasoo go'day hob?
Haa, aniga iga soo go'day. Waa shaqo weligee baan jeclaa, weligeeba makeupka waa marsan jiray. Marka waxaan doonayay inaan bulshada Soomaaliyeed inaan caawiyo oo anigu gaar u noqdo, aan u taagnaado oo wax kastaba u baahan yihiin Aan u sameeyo.
aada u samaysid. Not.
Nafsi waqti lagaa faa'iido wixii, ma ogtahay, dadku inta badan meelay ku hawlan yihiin, soolaanaa la tegaya, waqtiga lagu dayacaya. Laakiin qofka dad gurigiisa isagoo iska fadhiyo, caruurtiisana haysta, aad ugu timaadad u marisid is make a difference runtii.
Waar. Aad iyo aad, qof kastaba gurigiisa lagu iman karaa ciddii u baahan Ha, inay makeup marsato ama xaflad tegayso ama ninkeeda isku qurxinayso.
Inay makeup marsato. Oof caleyk, taasaa wax loo dhigaa jirinba. Intuu qofku isagoo daalan meel maanta oo dhan salon oo queue lagu taagay oo adoo daalayba, maxaad adoo daalay aroos ka tegi, waaba daashay. Marka waxa fiican qofki isagoo nastay inuu halkaa ugu sameeyo.
Aad iyo aad.
Weli barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarkan daawadeel ku guda jirnaa, oo maanta qurxintii iyo faashinka iyo farshaxanka in maanta idiin soo bandhigay, anoo horana idinku soo bandhigay inantii soodaanadeeda Aldaaf ay xaggii qurxinta iyo kalaradana ay qaabilsaneyd Ayaan Suudi iyo weliba Naadra oo iyaduna xagga makeupka marin jirtay, laakiin maanta waxay nagu soo birtay Hooda Maxamed Ismaaciil Ducaale oo iyaduna gabar Soomaaliyeed oo jecel dumarka Soomaaliyeed inay insha Allahu tacaala soo saarto quruxdooda, una heelan inay caawiso, waxay baratay iyo khibradday baratayna jecel inay usoo gudbiso walaaladeeda Soomaaliyeed ee wadanka UK jooga. Ka waran hadda Hooda lagaa dalbado wadanada maxay tahay Scandinavianka, ma aadi kartaa, tegi kartaa?
Ha, of course waan tegi karaa. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan dadka UK-ga jooga in aan Ha inaan caawiyo.
Waqti lagu siiyo. Aad ku bilowdid horta base-kaaga. Maasha Allah. Okay.
Waayo
Imika waxaad marisay dhabanada, maxaad marinaysaa walaalo?
Waxa weeyaan blusherkii oo Soo saaraya aroosada.
Blusherkii soo saarayay. Aroosada, maasha Allah. Waxaa ugu dambeynaya hari doona imika waxa weeyaan waa powderkii baa khalaas, marka waan dhamaanay, soo ma?
Ha, waan dhamaanay, ha.
Qofku isagaaba isbaraya markaad qofkii ka helo khibradda, markaa isagaa markii dambeba noqonaya.
Ha, aad iyo aad.
Isagu iscaawiyo. Adigu waxay himadaadu tahay inaad dadka caawisid una sheegtid si hadhow ay iyagu xitaa waxoodu marsadaanay dhibaato kaleba ku dhicin, soo ma?
Maba adkaba. Aad iyo aad. Ha, maba adkaba, waa very very simple.
Very simple.
Imika
Laakiin waxay ku saabsan tahay qof colorka hadduu garanayo.
Ha, labadii color, ha, labadii color iskalaya.
Ha, labadii color iska leeyahay qofka garanayo. Beautiful. Marka labadii color markay isgalayaan, isma black iyo gold waxay soo baxeen nooc kale.
Ha, soo maaha, waa sidaan doonayay.
Maasha Allah. Waxa ugu dambaysa markaa imikana Afka baa ugu dambeeya, lipstickii hore waad igu sheegay dibnaha waa in la mariyaa Vaseline so ina jajabkii waxa uga biyaan.
Afkii. Ha, waan u mariyey.
Marka linerkii waan marinaa.
Imika, ha.
Qalinkii waa kaas, linerkii soo maaha?
Ha, waa linerkii.
Okay, maasha Allah.
Lipstickta isku haynayay, xamuuradii isku haynaysaa.
Lipstick, ha, oo basekeeda qabanaya intayna ka bixin afka.
Ha.
Maasha Allah, that's good. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka doorka haweenka, qaybtii ugu dambeysay hoodisan hadhow u falaaqeynna marka insha Allahu tacaala. Wallahi waxaan u burushiyaa, qof walba burush wax gaar uu leeyahay, burush gaar uu leeyahay.
Ha, burush walba shaquu leeyahay, wax gaaru qabtaa.
Marka Tii ugu dambeysay waa lipstick imika.
Ha, intii ugu dambeysay.
Marka waa nearly finished, soo maaha?
Ha, waanu dhameynay habla.
Xijaabada ka waran iyaka, soo ma saartid?
Ha, xijaabada, ha, waan sameeyaa.
Xijaabadana waad samaysaa.
Ha.
Maasha Allah. Halkaad kala socotaan barnaamijka waa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Mar dhowna insha Allahu tacala waxaynu geli doonaa khadadka telefoonada, qofkii doonaya inuu su-aal weydiiyo Hoodo ama color kusoo baxaya ama Hoodo halka laga helo, intaba anoo amaalkiisaaba idiin diyaara. Iyo labada hablood ee maanta igu martay barnaamijka doorka haweenka iyakuna Ayaan Yaasiin iyo Hani Jaamac. Iminka Hani baa waa loo waxaa loo marinayaa, Ayaan baa loo marinayaa. Maasha Allah, way dhamaatay, soo maaha?
Way dhamaataa.
Waka wax weynna maaha, wixiina wax yaroo qurux badan oo simple ah, ismaanad dhibina.
May.
Pressure ismaad gelin.
May.
Maasha Allah, wixii kusoo baxeen waad soo saartay.
Aad iyo aad.
Waa taa, saad u aragtaa? How you look like, how you think?
Si fudud bay wax u marisay, so I think it looks nice.
It's nice, yeah. Wax dhibaatayo, wax lagu taabanayo, wax lagu wax lagu gelgelin.
No, gacan fudud bay haysataa.
Yeah.
No, gacan fudud bay haysataa, caadi weeye.
Qacan fudud oo qurux badan.
Ha. Yeah.
Adiguna saad u aragtaa, Haniye?
The makeup's really good. Si fiican bay u marisaa.
Did you enjoy it when she doing the makeup?
It's really good.
All right, marka waad la socotaa. Okay, Hoodan doonay haddaba inaan su-aal weydiiyo. Hooda, waad marisay makeupkii, waxaa tahay qof runtii wixii markuu qof ku takhasuso iyo qof markuu takhasuso is a different type, waa waxa udhexeeya big different baa udhexeeya. Wixii waad baratay, waa raqbadaadii, waad jeceshahay, qofka waxa kusoo baxay, colorada kusoo baxay waad garanaysaa. Imika adiga aroosadii waxaad ku dhamaysay less than second ama 2 second. Inanta kale kaashiftiga adu waxaad marsanta kii maalinta lagu baxayay iyo kii habeenka iyo kii arooska. Yani wixii oo qurux badnaaday oo soo wada baxay. Iminka waxaan doonayaa bal qaadka telefoonada inaan furno insha Allahu tacaala, sidai barnaamijka nagala soo qayb qaataan. Qofkii doonaya maanta inuu Hani iyo Hooda iyo Ayaanba nagala xidhiidho, weliba waxaan doonayaa dadka telefoonada in Hooda xoogga saaraan, ay ogaadaan wixii colorada kusoo baxaya. Marka bulshada Soomaaliyeed waa u diyaar baana maanta inaan uga jawaabno any question oo ku saabsan maanta makeupka insha Allahu tacaala. Khadka ugu horeeya maanta nasiibka u yeeshay. Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga?
Aman, waa Maryam Maxamed oo Australia kasoo hadlaysa.
Maryan Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, adigoo Australia kasoo hadlaya xilli dambe idiinta 3dii habeennimo. Waan kusoo dhaweynaya walaalo. Maxaad igala qayb qaadan lahayd barnaamijka, walaal macaane?
Walaali, horta aniga markasta waxa madaxa ku jirta hadda maan aragtida qaarkood ku arkay.
Haddii waxaanu makeup iyo nimcaa la ismariyo, salaadaha waqtigooda maxaa la samaynayaa? Yacni qofkii inta caawadan waxaas la rogayo, salaadii inta la iska mayra haddana dib lagu marin karo. Yacni anigu waxaan arkay gabdho badanoo xataa salaadii markay soo gasho, yacni makeupka ajligeed salaadii looga tegayo. Marka taasna maxaa laga yeelayaa?
Waa su-aal aad iyo aad meeshaad u taagan. Aroos baan marka arooska la tegayaan ka hadlaynaa. Walaalo macaaney, arooska marka la tegayo soo siima tukatid mise arooskii adoo tegin baad usoo noqotay salaadaadii?
Dee maya, horta anigu hore maysada mahu, waan jeclahayo, waaba ka helaa quruxdaas iyo waxaas, waaba wax fiican, laakiin hooyo iska guri joogta iska caruurlayaan iskaayo, de haddaaban yaro maystabaan nasiib weeyaan. Laakiin yacni maadaama makeup iyo barwaaqo lasoo dhigay oo dadkii maaragtay aada u baahan yihiin, de qofkii maanta dhan markii lasoo marinayo lasoo waxaan arooskii xataa hadduu tago arooskii waxa weye waa qarashka aroosyada waqtigaasay u dheer yihiin.
Marka su-aashaada maxay tahay, walaal? Ma fahmin su-aashaada weli.
Su-aasheedu waxay tahay, aroosyada markii la aadayo waxaan oo kareema haddii la ismariyo, waxaan leeyahay makeup iyo barwaaqo ah, hadhow sidee loo weysaysanaya? Dadkii weysadii miyayna ku adkaanaynin?
Ma fahmin su-aasha weli. Su-aashaada weli waa waadixi may noqon. Haddaad telefoonka si fiican ila hadasho waan ku fahmi lahaa, laakiin maan fahmin su-aasha weli. Waxaad maqlay un haddaan tegayo aroos baa tidhi. Maxaa tidhi marka? Haye, inantan waan isfahmi weynay su-aasheeda. Waad ila hadashay, waan ku maqlay, laakiin weli hadalkaagii clear muu noqon. Marka khadka xigaan eegana insha Allahu tacaala. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, walaalo?
Magacay, calaykum asalaam.
Waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya. Magacaaga? Aad baan uga xumay, aabba Soomaaliya khadkiiba ka go-ay. In kastaan jeclaa maanta aabbahaas uu nala hadlo wixii su-aala ku saabsan oo loo qaadan si kaloo qallocdo diina, laakiin aanu ka hadlayno qurxinta iyo haweenka iyo makeupka. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Waan ku salaamaya, waan magacaaga?
Zainab Xasan Daaye.
Zainab, halkaad joogtaa?
Liverpool.
Liverpool, maasha Allah. Ku soo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Maxaad igala qayb qaadanayd, habo?
Salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya, haye.
Walaale Amaalkayse, adiga iyo hablahaba aad baan idin salaamayaa.
Anna waan kusoo dhaweynayaa, qacmo furan iyo qalbi wanaagsan, haye.
Gabadha makeupka quruxda badan maxay tahay marinaysaa, aad iyo aad bay u qurux badan tahay makeupka ay marinaysaa, aad baan uga helay, maasha Allah.
Ha hooda, maasha Allah, waa professional, qof professional wixii dhigta weeyaan, walaalo, haye.
Ha walaale, maxay ahayd toy makeupka runtii aad baan u jeclay inaan marsado, maasha Allah, laakiin de indhaha maanta waa wax naloo bilow ah, indhaha kama bilaabi jir runtii.
Waaru indhaha way ugu dambaysan jir, laakiin maanta waxaan anba qudheedu ka faa'iiday hooda waxyaaba aad iyo aad u important, indhaha in important ku yahayba.
Ha, indhahan ka faa'iidnay, maasha Allah. Gabadh qurux badanna way u marisay, marka Allah ya baarik.
Maasha Allah, maasha Allah, iyaduna way qurux badan tahay. Hablaha ila joogo dhan ba wada qurux badan oo barnaamijka doorka.
Maasha Ha, aad iyo aad way kusoo baxday, yani baan ka wadaa inanta ay u marinaysay.
Maasha Allah, aad iyo aad, walaalo. Marka wax su-aala ma qabtaa xabar Zaynab, walaalo?
Liverpool baan joogaa, walaale.
Wax su-aalana?
Su-aal waxaan weydiin lahaa, su-aal waxaan weydiin lahaa, walaale, haddii ma iman kartaa gobolada oo kale marka aroosyada la leeyahay, ma marin kartaa?
Aad iyo aad su-aasha.
Maadaama aanan dhan aanan deganeyn.
Way ku maqlaysaa hoode, waxay ku tiri ha hooda, su-aasha ka jawaab.
Ha, waan u iman karaa.
Way iman kartaa meel kasta dunida ka joogtaanba, haddii usii sheegtaan 2 cisho ka hor, sida Sooma inay noqon sida dadka Soomaalidu markay caawa oo kale aroos tagayaan baa lagu oranaya caawa aan kuu baahanay, laakiin haddii 2 cisho siisaan advice oo insha Allah she will come.
Hor insha Allah. Walaale, aad baad umahadsantihiin.
Aad baan kuu salaamaya aadna Seynabe, walaalo, aad baad umahadsantahay barnaamijka igala qayb qaadatay. Khadka xiga insha Allahu tacaala kale. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga?
Amaal ba.
Amaal baa toos kula hadlaysa, magacaa, walaalo?
Okay, aba ii gudbi waayahay, magacayga waa Khadiija.
Khadiija, waan kula hadlaya wal Amaalkaysaa kula hadlaysa, barnaamijkaad ku dhex jirtaa doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, Khadiija.
Walaalo, ii waran, soo ma fiicnidin?
Alxamdulilah walaalo macaan, adu ma fiican tahay?
Maasha Allah, walaal, waanu fiicanay, gabdhahana waan salaamayaa. Maasha Allah, gabadha makeupka quruxda badan sida u fiican u marinaysa. Walaal, waxa weeye waxaan ahay dadka wejigiisu iyo maaragtay markii hore xoogaa midabka casaanka u dhashay, laakiin wejigaygu marmar baan kareemada iyo waxyaabahaas makeupka aan haddaan si fiican u marsado way yara qanciyaa, laakiin marmar baan ka yara saluugaa xoogaa kalarada aan marsanayo aanan garan waayaa.
Marka waxaad u baahantay kalarkii kugu soo baxayay, soo maaha?
Haa.
Khadiija, telefoonkaaga waa noo qoran, waan kugu annaga Hiba hooda kula soo hadli doonto, kuu sheegi imikana kuu sheegi doontaa kalarka kugu soo baxaya haddaad cas tahay, soo maaha?
Haa walaalo.
Qof cas baa tahay, soo maaha?
Haa.
Marka colorada kugu soo baxay dee waad garanaysaa, orange.
Foundation bay ka hadlaysaa, soo maha?
Marka waxaad ka hadlaysaa foundationka mise channel color walba?
Walaal, colorka alashaan igu soo baxaya marmarka qaarkood.
Marmarka qaarkood.
So wejigaygu haa.
Wejigayga, haa.
Wejigaygu dry marmar noqdo.
Marna waa dry.
Ha, haddaad dry tahay, waxaa fiican inaad isticmaashid foundationyada qoyan.
Kuwa qoyan.
Ha, markaana waxaa jira cream laga hormarsado intaanay oo haynaya makeupkii, markaa lama garan karo inay so oily bay tiri, soo maha?
Dry.
Ha, dry, ha, dry inay tahay lama garan karo. So markaa waxa fiican kuwa qoyan, ha, kuwan oo kale, kuwan qoyan.
Marka waa inay cream ka hormarsan. Foundationadan qoyan kale, waxyaaba wada professional keento, wada qaali oo dee yaa ka baxayaba.
Kuwani waa cream. So creamkaasaad marsanaysaa.
Wuuna qoyan yahay.
Haddaad doonaysidna powderka waad ka dul marin kartaa.
Maasha Allah, marka waana qoyan, wejiga drygaana wuu qoyanaya.
Ha, qoynaya wejigii dryga.
Khadiija, waad maqlaysaa, soo maaha?
Haa walaal, aad baan idin salaamayaa.
Aniguna aad baan kuu salaamaya, Khadiija, iyo dadka ku ag joogaba. Walaal macaani, aad baad umahadsantaad barnaamijka kala soo qayb qaadatay. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarkaba. Qurxintan maanta ka hadlaynaa haweenka, qofkii tagaya aroos, qofkii doonaya daily lifekiisa wuxuu wejiga marsan lahaa. Marka khadka xiga, insha Allahu tacala. Hello, hello. Ilahay waxaan ka rajaynaya hablo badan maanta inay ka faa'iidaan Hooda iyo sidan ay u marinaysa qurxinta badan. Waxa qofka laga faa'iida way fiican tahay, walaaladeeda Soomaaliyeedna waan caawinaya. Marka khadka xiga, hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حبيبتي، magacaaga?
Haa, Amal walaal, aad baan kuu salaamayaa.
Malaa'igtaa ku salaamto walaal, anna waan kaa ku salaamaya macaaney. Haye, maxaad igala
Magacayga waxaa la yidhaha walaal Khadra.
Khadra, halkaad joogta walaal? Khayr Allah ku siiya.
London walaalo, London baan kaala soo hadlayaa.
Khadra, waan kusoo dhaweynaya walaal, qacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Maxaad maanta barnaamijka kala qayb qaadan lahayd? Maanta Hooda ay joogtay, tiimkeedana u marsan makeup aad u qurux badan iyo qof professional ku takhasustay fashionka walaal iyo artistka weeyaan.
Walaalo, waxaan rabaa inaan kuu sheego gabdhaha aad baan horta ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan ee makeupka u marinayaan.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa walaal, wejigaygu haaro ama dharbaano qofka si uu yaqaana ayuu leeyahay. Markaan makeupka marsado, makeupka kuma soo baxayo. Because madowgii baa soo baxaya.
Si fiican.
Marka maxay igala talin karaan aan ku samayn karaya ama aan ku qarin karaya markaan makeupka dambe inaan isticmaalaan rabo?
Khadra walaal, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxay tiri Khadra, waxaan leeyahay haaro. Dabcan waad garaysa, qofka wejigiisa uu kala cadaanaya, wixii bay kala madoobaanaya. Marka makeup marka barsa haari baa soo baxaya, laakiin dee waynu u sheegi karnaa covering baa jira, soo ma? Wax la covering hayo.
Ha, Waxaad isticmaalaysaa wax la yidhaha concealer iyo corrector.
Concealer iyo corrector.
Ha, correctorku waa yellow.
Yellow, haye.
Marka yellowgii ayay ku qarinaysaa Marka ugu horeysa.
Madowgii.
Marka waxay sugaysaa intuu qalalayo. Markuu qalalo, mid labaad bay marinaysaa. Marka midka labaad mariso, mid saddexaad bay marinaysaa. Marka intaasi qalalo, ha, corrector weeyaan.
Oo coverka. Corrector.
Ha.
Si fiican u faham waa Khadraay, maqal insha Allah, corrector, haye.
Saddex jeer baad marinaysaa marka.
Three times.
Ha, saddex jeerka markaad marisid ayaad concealerkaagii aad indhaha hoostooda iyo meelihii madmadow loogu talagalay.
Concealerka hadda ma hayna imka?
Ha, waan haynaa mid.
Concealerka waxa weeyaan dabcan waa makeup isna oo meeshii madowga, waxa dadka madow dukaamada xitaa way yaalaan.
Ha, way yaalaan, ha. Imika miiska kuma hayee, shandadu ku jira baan Malinaya.
Shandada ku jira. Haye, marka waxay marta concealerkii, ha.
Shandadu ku jira, ha. Marka waxay marinaysaa concealerkii halkii ay ku qarisay saddexdii jeer ee correctorka ahayd. Marka kaanuu qalalayaa, markaana foundationkii caadiga ahayd ay ka dul marsanaysaa. Marka waa inay marsataa foundation qoyan, laakiin Powder ma marsan karto.
Foundation. Powderkuu soo saaray, wuuna qalajinaya, sawir buuna u sameynaya
Ha, so marka kay qoyan marsato ayuunbay powderka ka dul marsan kartaa.
Maasha Allah, aad baan kugu mahadcelinayaa Hooda. Insha Allahu tacala waxaan ka farajinayaa Khadra inay ka faa'iiday walaasheed Hooda say kuu sheegtay. Maqal, hadduu barnaamijku dhaafana YouTube-kaad ka daawan doonta ee ku celiska insha Allahu tacaala. Qofku markuu haare leeyahay, wejigiisa haare ku sawiran, dabcan ma marsan kara any powder xitaa colorkaaga, waayo wixii haare iyo wejigaaga isku waa kala color, waa different color. Marka wejigaaga cad ama oo haarina madow yihiin, marka hore waa inaad haarahan mada wejigaaga ku yaala inaad horta qarisaa. Saddex goor baan la qarinaya, corrector baa la sameynaya, marka dambe three times, marka dambe waxaad marinaysaa baalkii coveringkii, markaasaad foundationkaagii. Waxa una wanaagsan bay tiri Hooday ka qoyan in mar walba la isticmaalo siduu wejiga u kala noqon different colors insha Allahu tacala. Khadka xiga, hello, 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 asalaamu calaykum. Magacaaga walaalo?
Halo.
Waan ku maqlaya walaalo. Hello. Qofka khadku ka faaidaysan waaya Xasan Yaro walaalo, bedel qofka kale insha Allahu tacaala, qofka nasiibka u yeeshay barnaamijka. Hello.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wal magacaaga?
Halo.
Waan ku maqlaya, waad ku jirtaa khadka barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Magacaaga?
Walaa, magacayga Hodman baa leedaa.
Hodan.
Haa.
Hodan, halkaad joogtaa?
Waa London baan joogaa.
London, kusoo dhawo barnaamijka waa doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Hodan, maxaad maanta rabtaa su-aala weydiiso walaalo ku saabsan makeupkii?
Walaal, Maasha Allah, wax su-aala ma qaba, laakiin waa idin hambalyanaya. Gabadha waan ka helay, maasha Allah, iyo gabadha kale ku soo baxday.
Hooda iyo gabadh, labada hablood u mar, soo maaha?
Walaal, maasha Allah, adna aad baan kuu salaamaya.
Anna hooday aad baan kuu salaamaya, walaal macaane. Hoodana qofkii doonaya Southall buu ka helayaa insha Allahu tacaala. Telefoonkeedana stuudiyahan dhigayaa. Markaa barnaamij ka baxaan hadday la soo hadashaan qadkeedan telefoonkeedan sina si idiin caawiso. Qofkii walba baahanba baahidiisa baan isku dayaya anuu amaalkaysa inaan buuxiyo insha Allahu tacaala. Khadka xiga, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Walaal, Maryam baa la yidhahaa.
Marina, ka joogtaa?
London, walaal.
Marina, maxaad doonaysaa inaad weydiisid maanta barnaamijka ama Hoodo weydiisid?
Walaal, Hoodo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Haye.
Maxay tahay walaal, waxaan weydiin lahaa inta meesha laga helo insha Allah.
Hoodo insha Allahu tacaala telefoonkeeda hadda marka barnaamij ka baxa haddaad ugu soo celisid lambarkeeda khaaska baan ku siinaya insha Allahu tacaala, walaalo.
Meel saalon ah.
Ya walaalo?
Saalon meel lala xiriiro.
Hoodo saalon leed, walaalo?
May.
Maya, way wareegtaa iminkeedu. Waxa weeyaan ilmo yar bay leedahay. Markaa salon waxaa insha Allah ku tala jirtaa, laakiin iminka qofkii doonay gurigeeda ugamanaysaa, waxeeda oo dhan staffkeedana way wada wadataa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan ugu hambaliyay inanta Yaman baan ku xasuusanaya, aad iyo aad baan ugu hambaliyay.
Halyan baa isla haydan, maasha Allahu tacaala. Aad baana kuu salaamayaa Maryanay walaal, sida quruxda badan laad barnaamijka kala soo qayb qaadatay. Dabcan hoodi markay wixii waxaan de wixii ka dambeeya we have to make big shop inaan furnaa oon hablaha Soomaalidu caawinaa, qofkii dambe baahidiisa buuxina, soo maha?
Aad iyo aad.
Khadka xiga, halo, halo.
Halo.
Waan ku salaamaya wal, magacaaga?
Magacayga Cabdi Farax baa la yihahdaa.
Cabdi, halkaa joogtaa walaalo?
Sweden baan joogaa.
Halkaa joogtaa?
Sweden.
Sweden, okay. Waan ku salaamaya walaal, kusoo dhaw barnaamijka. Haye, Sweden.
Dee xaaskayga waxaan fahmi lahaa barnaamijka mugu soo celin kartaa, walaalo?
Ya walaalo?
Xaaskayga waxaan fahmi lahaa ma kusoo celin kartaa barnaamijka?
Muxuu yidhi? Maxaa ta walaalo?
Xaaskayga fahmi lahaa barnaamijka ma kusoo celin kartaa, walaalo?
Maanta Xaaskaaga waan ugu soo celin karaa walaal Cabdi.
Xaaskayga maad ugu soo celin kartaa?
Waxaan ka hadlaynay maanta qurxintaan ka hadlaynay makeupka dumarka loo mariyo arooska iyo qofka arooska tegaya iyo qofka casualtyga u baxaya. Marka waxaanu ka hadlaynay kalarada kusoo baxa dadka, qofka hadduu cad yahay, hadduu madow yahay, hadduu isku jiraba. Marka waxaan ka hadlaynay makeupka sa loo saaray, qof ku takhasusay makeupka oo inan Soomaaliyeed oo wadankan UK degan, jaamacadna usoo kaga qalin jabisay, maxay tahay makeupkana marisa. Taasaanu ka hadlaynay Cabdi walaalo. Marka gabadhaadu maxay doonaysaa inay ogaato insha Allahu tacaala?
Marka waxay rabtaa inay ogaato meesha hoosteeda meel madow ku jiro, maxaa isbedelaada meesha marka haddii ay madoobato daawada ku kala gooda camal waxay ismarinayso.
Hadde hee xaaskaagu minuu hadli kalan may hadasha iyadoo telefoonka u dhiibtid Cabdio. Aad baan Cabdi u salaamayaa, xaaskiisa aad buu u jecel yahay, wuuna ka hadlay, laakiin waxaan jeclaan lahaa gabadhu inala soo hadasho, because gabdhuhu ka garanaya waxay doonayaan. Laakiin hadduu ninkii isagu uu idhahdo anaa idin dhaxaynaya, dee waanu kala lumaynaa labadoona, ismala helayno, meeshii aan ka hadlaynaa ilama garanaysid. Marka waxaan jeclaan lahaa dumar buu maanta barnaamijkan khuseeyaa, ee dumarku iyaku ha hadleen, ragga iyuu hadlin maanta maha kii ragga barnaamijkani, waa kii dumarka. Marka khadka xiga, halo, asalaamu calaykum, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga?
Abaayo, Qadraa la dhahaa, gabadhaan rabay lambarkeeda.
Abaayo, adiga horta magaca marka hore macaanay?
Qadro, Qadro.
Khadra, kaa joogta Khadraay?
Holland aan joogaa.
Holland, maasha Allah. Telefoonkaagu ii soo baxay, waan ii qoraya Xasan Yare. Hadduu ka baxa barnaamijka haddaad igu soo celiso Khadraay, insha Allahu tacaala waad la hadlaysaa Hooda.
Insha Allah.
Baaraka Allah fiiki ukhti, aad baan kuu salaamaya. Reer Hollandna salaam diiran baan dhammaantoodba gaadhsiinaya meel kastay iga daawanayaanba. Waxaan ku jirnaa barnaamijka doorka haweenka maanta, qurxinta. Maanta waxaa idiin soo bandhiga Hooda. Hooda maanta kalarada quruxda badan le, qof walba kalar kusoo baxaya bay idiin haysaa, qof walba waxay haysaa makeupkii suud gareynayay. Marka Hooday, inta badan dumarkeenu way dhibaataysan yihiin, aad bay u dhibaataysan, xagga wejiga ka dhibaataysan yihiin. Waxaana kalifaya duruufaha iyo marba qofku wuxuu khibrad u lahayn hadduu isticmaalo ama isku sameeyo damage weyn ba wejigiisa gaarsiinaysaa. Horta bal dadka ayagu bal garanaya waxay wejigooda mariyaan, saan u caawin karnaa walaalo, amaad u caawin kartaa?
Maxaa Damage-ka,
Ee damageka isku sameynaya dee makeup qalal hadday xitaa marsadaan dee make damage.
Waxaan kula talin lahaa gabadh wala Soomaaliyeed inay midabkeeda ay marsato Ka u eg haa, ama ka u dhow hadday weydo.
ka u eg kalarkeeda. Haya.
Damagekana waxaa fiican in damageka ay hagaajiso kariimadii loogu talagalay, inay hadday dacadceedu damage cause garaysay ama hormonal soo saartay nabaro ama haaro ay leedahay, inay horta kuwa ay iska daweyso.
Iska war hadduu qofku aad u madooyo, kareem aad u cad marsa, boqotar aad ma kusoo baxaya?
May, kuma soo baxayo. Weliba waxa weeye wax muuqda oo waxaa fiican inuu qofku midabkiisa inuu marsado.
Oo isu wada ekaado.
Ha, isu wada ekaado, ha.
Gacmaha iyo wejiguba.
Ha, gacmii wejiguba, ha, inay soo ekaadaan ayaa fiican.
Marka Colorkiisuna aad u baadhaa fiican oo eeg wejigii soo saaraya.
Ha, inkastaba gacmuhu ay naga madow yihiin wejiga, waxaa fiican inay wixii wejiga kusoo baxaya.
Aad iyo aad. Qofku siduu u garan kara? Dad badan baa jira oo garanayn color kusoo baxaya.
Waxay marinayaan halkan dhabanka ayay marinayaan foundationka. Dhabanka markay mariyaan ayay arkay saddex color bay marinayaan. Waxay soo iibsanayaan saddex, hadday garan waayaan, hadday confuse noqdaan oo kale, saddex isu dhow bay iibsanayaan. Marka ka ugu dhow ee wejigaaga dhex gala oo suit garaya, kaasumaad garan kartaa.
Kaas ma ku garanaysaa. Aad iyo aad aad baan kuu salaamaya, kugu mahad celinaya. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Walaal, waan ku salaamaya, waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhaw barnaamijka. Haye, maxaad igala qayb qaadanayd, aabba Soomaaliyeed? Waan ku salaamaya wal, halow, waan ku maqlaynaa, halow. Waxaa la moodaa marka hore TV-ga la iska naaquso, fadlan, dadku waa daalan, TV-ga naaqusa.
Halo, ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, si wanaagsan baan kuusoo dhaweynaya wal. Magacaa? Halo, magacaa walaalo?
Walaal, Qadraa lay dhahaa, Qadro.
Khadra, maanta maasha Allah Khadra nugu badan. Khadra, halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa South African joogaa.
South Africa, maasha Allah, aad baan kuusoo dhaweynaya Khadraa iyo South Africa. Walaal, maxaad igala qayb qaadanayd barnaamijka, xabiibta, adoo khad dheer igala soo safray, usoo safray?
Maasha, aad baana idiin salaamayaa, idinkoo dhan aad baan idiin salaamayaa baayo.
Aad baan ku
Waxaan rabay maanta inaan idin weydiiyo. Aniga waxa waaye wejigayga qof oo caddeena madoobeenna.
Chocolate, haye.
Laakiin markaan marsado makeupka waan guduutaa markaan xalfadaha iyo aadayo.
Markaad xafladaha aadaysa aad makeupka marsatay, adoo colorkaaguna chocolate iyo waad casaataa.
Haa, waan guduudan.
Marka waxaad doonaysaa waxaa guduud
Red buu noqonayaa, labada dhinac baa red noqonaya.
All right, marka su-aasha lagu weydiinaya, su-aashaad weydiinaysaa Hooda waxay tahay: maxaa kalifaya labadaa dhaban inay casaadaan, soo maaha?
Haa, yes, taasaan weydiinayaa baay.
Okay xabiibti macaane, dhegeyso, ku jir khadka. Hooda, waxay tiri walaashay South Africa naga soo garaacsa Khadra, waxay tiri markaan tegay arooska aan makeupka marsado labada dhaban bay casaanay, maxaa kalifaya talo?
Waxaan u malaynayaa in ay sensitive skin leedahay.
Sensitive skin leedahay.
Ha, marka hadday noqoto inay sensitive skin leedahay, powder iyo ka qoyan ba ma marsan karto.
Labada midna.
Midnaba.
Waan gartay.
Waxay marsanaysaa mid laydhaa mineral makeup.
Mineral makeup. Khadra, si fiican u dhegeyso walaalayaa.
Oo loogu talagalay dadka sensitive.
Haye, waa maqlaya walaal.
Waxaa loogu talagalay, Khadrayd, dadka sensitive skinka qaba oo aadna uma muuqdo, jirkiina uu laqaya.
Jirkana uu liqaya. I like that one. Kaasaan baa isticmaalaa, masha Allah.
Ha, waxa weeyaan mineral makeup baa la yidhaha, waxaa loogu talagalay dadka sensitive ayaa loo soo saarayba. Sensitive
Marka powder maaha isagu, makeupna maaha, wax maaha powder asaa umarinaysa, waa bahal ku jira box oo sida budada u qoyan. Marka gacanta haddaad ku shubtid wuu soo baxaya colorkiisa, jirkaagana wuu liqaya. Marka dadka allergiga qaba, insha Allahu tacaala, ee loogu talagalay dhabanadu inay casaadaan baa isticmaal, burush baa lagu isticmaalaya, waa si yaro bahal yaro wuxuu sida daqiiqo kale ugu jiraa, wejigaad marinaysaa, marka wejigaagu wuu gelaya, wuu liqaya. Marka dadka wejigu casaadaan weyn ama ku da makeup kaasaa markaa u fiican. Walaalo Khadra, ma maqlaysaa walaalo?
Waa maqlaya walaal, waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Khadra. Hadduu ku dhaafana, YouTube-ka Somali Channel baa ka daawanaysa barnaamijka Doorka Haweenka ku celiskiisa maalinta Salaasada markay saacaddu 1da duhurnimo UK. Khadka xiga, halo, halo, khadka xiga. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga walaalo?
Waxaa la yidhahaa Muna. Waxaan rabay inaan su-aal idi weydiiyo gabadha Hooda oo makeupka samaysa, nambarkeeda ma ii qori kartaan?
Maasha Allah walaalo, markuu barnaamijku ka baxo haddaa igu soo celisid Muna, waan ku siinaya lambarka Hooda insha Allah.
Haye, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan xabiibti qalbigay. Waan gartay, baaraka Allah fiiki waqti. Haye, maanta waxaan ka hadlaynay makeupka. Waxaan doonaya maanta dumarkii barnaamijka Doorka Haweenka jeclaa adduunka meel walba dunida ka joogaan inay soo qabsaan telefoonka aan caawiyo, oo maanta makeupka qof walba waxaan la jeclay anaa idiin soo bandhigo insha Allahu tacala, anoo idiin soo xulayo dadka ku takhasusay marba mawduucan ka hadlayno ama marba wixii aan soo saarayo si daacada oo waxay barteen idiin caawinaya. Marka khadka xiga, halo, halo.
Ya, salaam calaykum.
Calaykum asalaam. Codka kor igu deeq walaalo. Haye, magacaa?
Haye, waa Deeqa walaalo.
Deeqa qurxay, magacaa walaal? Halkaad joogtaa Deeqa walaal? Khayr Allah ku siiya.
Northampton baan ka soo hadlaya.
Halkaa ka hadlaysaa?
Northampton.
Northampton, aad baan kugu soo dhaweynaya walaal macaanay Deeqa. Haye, maxaad rabtaa walaal su-aala?
Walaalo, waxaan u baahnaa inanta makeupka ay ka hadlayso, makeupada aan marsado badanaa ma garto makeupka igu soo baxaa.
Okay, marka maxaad yaad colorkaad u eegta xabiibtey?
Midabka colorkaygu waxa weeyaan casaana maaha badan, Madowna ma aha, laakiin cadaankan sii xigaa in yar.
Maasha Allah, okay, waan gartay. Marka waxaad doonaysaa kalarka kugu soo baxaya soo mise makeupka kugu
Makeupka kalarka igu soo baxa badanaa confuse baa ku qaadaa. Markaan Bootska tago waxay igu yidhaahdaan kanaa ku naasibaya, marka ma garto, haddana kay isiiyaan iguma soo baxo.
Okay, waan gartay. Marka Hooda, this is question for you.
Indhaha aad bay ii casaadaan badanaa markaan makeupka marsadaan dhamaysto.
Indhaha ku casaado waay haddaba.
Indhaha aada ii casaado, makeupka igu xanuunaa.
Okay xabiibti, Hooda kuu jawaabaysa insha Allahu tacaala. Ha Hooda, kama.
Runtii ma odhan karo intaanan wejigaaga arag color ma sheegi karo.
Waxay ku tiri casaan iyo madow midna waxaan qof casaan laakiin u badan.
Ha, so markaa Ha, waxa fiican horta Bootska ba ka iibsanba foundation, waayo Bootsku maba hayaanba colorkeega.
Maybe adiga xataa isku kalartiinba. White people De kuwaas, ha.
Ha, Boots, Superdrug, waxaas oo dhanba ma lagama iibsan karaba.
Waan gartay.
Colorkeegaba ma hayaan.
Halkii ka iibsan kara hablaha Soomaalida?
Waxay tegi karaan Fashion Fair oo kale, Debenhamska ku jira, colorkeega way hayaan. Haddaad Fashion Fairna aanad ka helin, waxaad tegi kartaa MAC, Bobbi Brown, Estee Lauder, way jiraan kuwa kale.
MAC, yes. Kalareedana.
Laakiin Bootska ha laga fogaado. Ta kalena waxay tidhi indhaha casaado markay Eyeshadowska weeyaan.
Indhaha marsataa.
Waxa laga yaabaa inay eyeshadowga inay allergic ku tahay. Waxa fiican inay company kale u gudubto.
Okay, kambaniga isticmaalsan company kale u Waxaa keeni karaa casaanta kambaniga ku
Company kale u Ha, weliba waxaan u odhan lahaa mineral makeupka ha u gudubto, kusa dadka sensitive-ka loogu talagalay.
Mineral water.
Indhaheedu waxaa laga yaabaa inay sensitive yihiin.
Muna, waad maqa, Deeq, waad maqal soo ma walaalo?
Haa walaalo, si fiican baan u maqlayaa. Marka waxaan aada u jecelahay midabada greenka iyo goldka isku jiraan.
Haye.
Aad
Marka greenka iyo goldka isku jira makeupka kusoo bixi kara, ma la ii sheegi karaa kaasna, adigoo mahadsan?
Maxay dharka?
Waxay tiri maya, kalaradan isticmaal waxaan jeclay tiri akhtarka iyo goldka.
Ha.
Markaa ha, ma dharkaad jeceshay dharka waxaa tiri dharka waxaan jeclay yellowga iyo greenka.
Ha, goldka iyo greenka isku jira baan jecelahay.
Isku
Marka midabka makeupka kusoo baxa ayaan jecelahay la ii sheegi
Isku dooq baynu nahay Deeqaa, isku dooq baynu nahay. Amba kalarada aad baan u jeclay kolley. Markaa kalarada kusoo baxay dee waa iska clearba, waa yellow.
Ha, waa yellow.
Yellowga iyo goldkaas baad u marsan kartaa, diracaagu yellow yahay ama uu green yahay.
Gold.
Ha.
Marka kalarada diracaaga oo eegun baad indhahaaga marin kartaa, wejigaagana dee waa tii foundationka laguu sheegay, laakiin kala waa kalara aad u qurux badan, aad baan dooqaaga u jeclay runtii.
Aad badaa maalkaysa umahadsantahay walaalo, barnaamijkaaga aadka u quruxda badan aad iyo aad baan markasta kugu ducaynaa sida wanaagsan ee aada noola socoto doorka haweenkana.
Allah ya Ciise, idinkaa iskale barnaamijkan anigu melihi. Anigu waxaan doonayaa in dumarka oo dhan wax walba ogaadaan, wax walbana marsadaan, wax walbana helaan. Waxaan nafteeda la jeclana idinka horreysiinayo, Ilaahay ugu ogeyay walaalo.
Maasha Allah walaalo, martida maanta kula joogtana aad baan ugu mahad celinaya iyaga.
Marti aad iyo aad u culus oo professional maanta la joogta, gabdho yaroo wada mutacalimiina oo wax bartay oo doonaya gabdhaha
Waa qudwad wanaagsan oo lagu daydana weeyaan, maasha
Allah ya ciisak walaalo, Ilaahay ha ku caziyo walaalo, meeshaada kuga xafido. Deeqay, aad baana kuu salaamaya xabiibta. Qofkii Deeqa doonaya, Hooda telefoonkeedana halkaasaan idiin dhigay insha Allahu tacaala, amaanu ila soo xidhiidhaya ama Facebook idinku qoraya. Barnaamij markuu ka baxaan soo qoraya detailskeeda. Waa inan taa yare da'da yar ee rabta inay dumarka caawiso Soomaaliyeed, ayna u eegin cidna, laakiin khibradeeda inay si daacada idinku sheegto, makeupka idiin sheegto, maxaa ba idin dhibaya oo dukaana ugu waalanaysaan ama wad cadaan oo wixii idin garanay iska qaadanaysaan, iska iibsanaysaan. Waay dadkiina Soomaaliyeed ee ku takhasusay wax ee isku dhiigga tiin, isku asalka tiin, isku fasalka tiin baa laga iibsadaa wax, weliba kuwa bartay ee jaamacada u galay. Maaha qof dukaan iska sharaxday oo wixiiba khibrad u lahayn laakiin iska iibinay oo ka iibin dadka maaha, laakiin dadka wax bartay weliba youthka ee honestka baa lala xidhiidha insha Allahu tacaala. Khadkii ugu dambeeyay insha Allahu tacaala. Hello, hello.
Hello.
Waan ku salaamaya walaal aabo. Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga?
Haa, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed.
Maxamed, halkaad joogtaa?
London.
Haye Maxamed, maxaad maanta adoo nina aad dumarkan weydiinaysaa fadhiya halkan?
Waxaan doonaya inaan hadlayo, maasha Allah, si fiican bay gabadhu oo marisay makeupkan.
Maasha Allah, haye.
Waxaan doonayaa inaan weydiiyo dadka finanka, gabadheeda doonaysa inay aragto dadka finaha haystaan.
Finanka?
Ha, finanka, ha.
Marka waxaad sheegaysaa dumarka finanka, ma dumarka finankalaad rabtaa walaalo Maxamedow?
Ha, dumarka finanka le maxaa loo marinayaa?
Okay, finanka iskaga finanka uga ba'aan. Okay, waan gartay Maxamedow. Waxaan sii Hoodan su-aashaas, inkastoo su-aashu iska tagkileer, qofka finanka qaba Hooda, haye, xaalad
Waxaan u malaynayaa inaan qofka garanayo soo hadlay.
Maasha Allah, dad garasoo baan jeclaaday, haye.
Marka qofka wuxuu yihi finanka haysta. Qofka finanka haysta waxa u fiican inuu qofku markaa horta wejigiisa inuu clean garayo.
Good.
Wejigiisa inuu aada u nadiifiyo oo uskaga ka qaado, waayo finanka waxa weeyaan saliid jirkii dhex gashay oo markaa finan ba abuurmay.
Waaya.
Marka waxa u fiican horta wejiga inuu clean ka dhigo, tonerkiisa isticmaalo, cleanserkiisa isticmaalo, face washkiisa isticmaalo, marka ayuunbuu makeupka marsan karaa.
Rag iyo dumarba?
Ha, rag iyo dumarba, ha.
Insha Allah barnaamij raggaana waynu samayn doonaa, soo maaha?
Ha, waan samayn doonaa.
Aad iyo Maxamed, waxaan Ilaahay ka rajeynaya waa inaad ka bogatay Hoodo yar.
Ha.
Waxay horta finanku waaba dhibaato, dadkii oo dhan dhibaata ku haya, laakiin qofku inuu ogaadaa fiican wejigiisa, skin problemkiisa, maxaa wejigaagu yahay, typeka wejigaaga muxuu yahay, ma dry baa, ma oily baa? Marka inaan la maydho, dumar badan baa jira marka dee caajis wejigiisa loo maydhaya. Marka cleanserka, washingka iyo tonerka, waxaas oo dhan hore idin sheegnay, waa in wejiga lagu nadiifiyaa. Qofku hadduu xitaa awoodin, anigu waxaa idin sheegayaa secret kale maanta anigu aan lafteeda ku isticmaalo oo Carabuna isticmaalaan. Waa wada garanaysa liindhanaan, waa wada yaqaana, qof walba liinta uu yaqaana, liindhanaanta iyo maa'il ward. Hadduu liintaa biyaha maa'il ward ku qoosho, uu wejigiisa wiigii mar ku safeeya, xitaa wejigiisa wuxuu noqonayaa wow, qurux. Iyo sonkorta xitaa waxyaabaha naturalka qof xitaa ha adeegsado, hadduuna makeupkan iyo dunidan iyo badan uu ka bixi karin. Dadku ma wada haa lacag ma wada haystaan, dadku ma wada joogaan wadan Yuruba, dadku ma wada joogaan kambaniyaashan meeshay yaalaan. Qof walba duruufihiisa iyo meeshuu joogana inuu la qabsadaa fiican. Waxyaabaha naturalka, natural things always help you. Biyaha oo kale la cabo, boorashka la qoosho, kastarka la qoosho, maxay tahay, koofiga xitaa. Dad baa oranaya maxaaraanba, meeshaad ku qooshaysa meel daahir ha ahaato, madbaxa ha ahaato, suuliga inaad la gelin baa fiican. Caanaha yogurtka xitaa wejiga way dejinaya, afakaadhaha, waxaasoo dhan wejiga way nadiifinayaan insha Allah. Qofkii doonay inuu barnaamijka kasii bogto, xagga bugga Facebook igula saaxiib kale saan u caawiyo amaalkiisa hadduu ku qoro, inkastuu buuxo, laakiin aad dalbataan. Maanta barnaamijka intaasaan horta kusoo gunaanidaynaa, oo maanta farsamo yaqaanku qayb libax ka qaato weyn Maxamed Dar, Ilaahay khayr ha siiyo barakabe. Maanta waxay igu marti ahayd maanta Hoodo Maxamed Ismaaciil Ducaale. Hoodo Maxamed Ismaaciil Ducaale waa gabadha maanta u takhasustay makeupka ilaa Yemen, ahlul Yemen, meesha xadaaradu inooga timin waa ahlul Yemen. Haddaynu Soomaali nahay inagoo dafirin inay kasoo baratay xadaaradda iyo quruxdana qaaradda Yemen oo Soomaalida la shaqiiqa, hadday dinac noqotay, hadday jamaal noqoto, baynu ugu tagnay Yemen, waynu xaqiiran Yemeniinta, Allah hadaa Yemeniinta oo dhan. Waxaa Hooda kelmadii ugu dambaysan kusiin horta marka hore yaad salaamaysaa?
Waxaan u mahad celinayaa Somali Channel iyo shaqaalahooda oo si fiican noogu soo saaray TV-ga, adiga
Maxamed Yaro qayb wax ka qaatay.
Oo bartay oo engineerka ah oo Somali Channel, adiga oo amaalkaysa ah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijkan noogu soo casuntay. Aan uga soo qayb qalnaynaa iyo hablahan noo marti ah, Hani iyo Ayaan.
Hablahan quruxda badan leh, Hani, maxaad oranaysaa barnaamijka oo dhamaaday barnaamijka? What you gonna say?
Mahad waxaa idinkugu celinayaa sida fiican inoo soo dhaweyseen iyo adigoo ah ama Hargeysa.
Haye habo. You can speak English if you want.
No, it's okay.
You don't want to say hi to anybody?
No, waxaa salaamay adeeda dhan iyo inta Soomaali dunida joogta.
Maasha Allah, Allah yacizaka. Haye Ayaan qurux badan, maxaad Ayaan aadna barnaamij kusoo gabagabaynaysaa, barnaamijka u dhamaada habee?
Adigaan ku mahad celinayaa iyo Hoodo for giving us this opportunity inaan waxaan dadkan aan tusno iyo Somali Channel inay si fiican usoo dhaweeyeen iyo dadka dhan oo Soomaaliyeed baan salaamaya.
Anaadan ku mahad Hoodo, haye. Maasha Allah, anna adan quruxdaada salaamay, Ilaahay ku xafido walaalo. Maasha Allah, mabruuk habarto. Maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa igu marti ahaa gabadh aad iyo aad u culus oo dhalinyaraa, Hoodo Maxamed Ismaaciil Ducaale. Hoodo Maxamed Ismaaciil Ducaale waa fashion artist, professional artist weeyaan, qof ku takhasustay qurxinta, jecel Soomaalida maanta inay caawiso dumarka meel kasta dunida joogaan. Aad baan habar kugu mahad celinaya adiga staffkaada qurux badan la dhammaantiinba, iyo Ayaan Yaasiin oo hablaha qurux badan la wax bartay ee maanta quruxdoodana aan soo saarnay haddana Somali Channel, iyo Hani Jaamac oo labaduba maanta barnaamijka uu martiha loo marinay, kii arooska iyo kii casualtiga caadiga. Dabcan anigu waa maalkaysa, mar walba waxaan isleeyahay baahida gabdhaha Soomaaliyeed ee meel walba dunida jooga ee ku xidhan barnaamijka doorka haweenkii waxtarka isu wada keen. Markuu barnaamij ka baxana qofkuna soo garaaci karaa san ay Hooda telefoonkeeda idiin siiyo. Qofkii doonaya problem wejiga inuu ka haystona, waxaan idinkula talinaya walaalayaal, anoo idin jecel oo kaliya laab daacada, rag iyo dumarba, weliga ayaa lahaa waxaad u tagtaa qofka professionalka ee ku takhasusay ee weli wax u bartay. Aqoontu ma dhamaato, laakiin lacag inta lagu iibsado alaab we can put in the shop, qofkina experience ma haysto, way dhammaanaysaa, damage-na ku gaarsiinaysaa. Doon dadkaa lama aamino, waxaad aamintaa qof cilmiga u leh, wuxuu ku takhasusay, waxay dinsiinaysa, wejigaagu damage noqon. Inta badan dumarku meel walba way ka qaataan wax, laakiin just lacagtaad ma wasgaranaysaa, laftaadna waa damage garanaysaa. Waxaad u tagtaa the right person. Saas maanta barnaamij ku dhamaaday. Khad telefoonada waxaa isku soo dabeeriday Maxamed Yarax, jazaa Allah khayr. Dadkii telefoonada iisoo diray, inta imika daawanaysa, intuu usoo geli waayey iyo inta barnaamijka ku xidhan ba waan salaamayaa. Insha Allahu tacala wiiga dambena true story baan idiin soo wadaa. Barnaamijka ka maqnaanina, saan idiin sheegay, koob shaaha soo dhigta. Intaan kanoo kale kulmi doono, waa noo meelkeysa iyo bahda iyadoo isku wada xidhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.